Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtarimiin. Qisada hadda aan soo wado waa qiso runtii aad iyo aad u cajiib ah, islamarkaana inoo muujinaysa qiimaha ay leeyihiin haweenka muslimiinta ah, gabdhaheena sharafta badan, weliba gaar ahaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala oo caqliga gaarka ah siiyey ee garashada gaarka ah leh, iyo gabadh kasta oo muslimad ah oo Allah subxaanahu wa tacaalaa uu fahamsiiyo diinta. Waayo qofka muslimka ah, yacni ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, marka uu diinta fahmo ee caqligiisa uu ku dhiso diinta, diintu waxay qofka siinaysaa yacni caqli iyo garasho iyo faham iyo kalsooni, taas oo markaa ah quruxda dadka muslimiinta ah Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Qisadani waxay ku saabsan tahay nin ganacsade yar ah oo badeecadaha yaryar ka ganacsada ayaa waxa maalin maalmaha ka mid ah u soo gashay gabadh. Gabadhii ayaa markaa waxa ay waxay yani waxaa u timid gabadh. Gabadhii baa waxay weydiisay markaa badeecad. Kadib ninkii badeecaddii ayaa gudaha ka doonay. Gudihii markii uu galay ayaa gabadhii ay si deg deg ah uga daba gashay, iyada oo wejigeedana markaa faydaysa. Ninkii markuu arkay gabadhii oo deg deg usoo daba gashay, haddana wejigeedii bannaysay, ayaa waxauu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim." Gabadhii waa ay eegtay, waxay ku tiri: "Waxba ha acuudu bilaysanin, shar ma wado, keliya isku day waxaan kaala hadlay inaad fahamto." Waxay ku tiri: "Walaalkayow, waxaan ahay," bay ku tiri, "gabadh qariib ah oo deegaanka qariib ku ah, islamarkaana ninkeedii uu geeriyooday oo saygii qabay uu ka geeriyooday, muddana hadda kasii mootan yahay. Waxaana dhammaystay," bay tiri, "wakhtigii ciddada oo waan cadad baxay, mana haysta," bay tiri, "cid iga mas-uul ah oo i kafaalo qaadata. Sidaa awgeed ayaa aan adiga wejigayga kugu soo bandhigay, ee haddii aad wejigayga iyo quruxdayda ku qanacdana i guurso, haddii kalena waan ku dhaafayaa, laakiin shar anigu kuma waday, cadub waxbaha acuudubilaysan," bay ku tiri. Ninkii waxa uu yidhi: "Walaal, ma xuma, laakiin anigu waxaan qabaa," buu yidhi, "gabadh in adeertay ah oo aan aad iyo aad u jeclahay." Gabadhii waxay si degan ugu tidhi: "Dhib ma laha, anigu kuma odhanayo gabadhaas aad qabta fur, kumana dhihi doono, kumana dhihin hadda." Laakiin waxay ku tiri: "Aniga xataa usbuucii hal mar haddii aad ii timaado way igu filan tahay, haddii aad ku qanacdo inaad ii guursato." Ninkii gabadhii ayaa quruxdeedii runtii aad iyo aad u cajabisay iyo iimaankeeda iyo sida ay gabadhani u doonayso dhowrsanaan. Gabadhan waxay rabtaa dhowrsanaan iyo nin mas-uul ka noqda, shuruudna kuma xidhin, sida idinkuba aa maqlaysaan. Ninkii markaa arrintii ayuu yeelay, waanu guursaday. Markaas xaaskiisii uu qabay ayaa iyaduna ahayd gabadh kale oo Allah subxaanahu wa tacaala caqli iyo faham iyo garasho iyo diin iyo iimaanba siiyey. Dumarkuna caadiyan aad bay khubro ugu yihiin xaaladaha raggooga, markay wax la soo darsaan, marka ay wax arkaan, yacni waxay akhrin karaan dareemada raggooga iyo qaabka ay u socdaan ama u tallaabsanayaan. Gabadhii xaaskiisa ahayd ee inaadeertii ahayd ee uu yidhi waan jeclahay oo waan qabaa, ee uu qabay xaaskiisa ahayd oo sax ahayd, gabadhii waxa ay dareentay markaa in ninkeedii wax ku soo kordheen, waxaana ka qiyaastay laba xaaladood. Kow, waxay dareentay markiiba bacda salaatu duhur inuu sidii hore si ka duwan u daaho oo uu maalin walba hadda daaho muddadooyinkan. Kadibna waxay sir halkaa waxbaa jira. Dumarku waa khabiiro, Ilaahay ha barakeeyo, inta badanna siday cabirka u dhigaan way la helaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale oo ay sii shaki geliyey oo sii tuhun geliyey Ninkii wuxuu ku yidhi toddobaadkii hal maalin ayuu yidhi waxa aan la seexdaa saaxiibkay, isagoo markaa arrimo shaqa iyo meel la seexanaya arrimo noocaasa uga sheekeynaya. Iyadu laakiin aayaddii Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa wa saaxibatihi wa baniihi, aayaddaasi soo qaadatay. Saaxiibaddaa waxay ka dhex fahamtay halkaas inuu xaas jiro. Kadib gabadhii iyadoo aan isdhibin, iyadoo aan ku qaylin, waxa ay daba dhigtay oo ay yacni tiri dabagal oo arrimihiisa ninkan soo ogow gabadhii u shaqaynaysay. Gabadhii ayaa markaa muddo daba socotay. Kadib waxay aragtay duurkii guriga u galo. Gurigii ayay markaa weydiisay cidda guriga degan, waxaana loo sheegay in gabadh yacni armalo ahayd oo ninkeedii ka geeriyooday oo allahuma salli calaa Maxamed hadda uu nin ganacsada yari guursaday ay degan tahay. Arrintii bay la soo noqotay. Kadibna tafaasiishii ayay wuxuu sheegtay gabadhii ay u shaqaynaysay ee ahayd xaaska koowaad ee ninka. Gabadhii markii ay xogtii si fiican u heshay, islamarkaana tuhunkeygii uu noqday mid dhab ah, waxa ay dhaarisay gabadhii u shaqaynaysay. Waxay ku tiri: "Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, cidna ha la wadaagin xogtaas, yaan lagaa dareemin." Kadib gabadhii ninkeedii waxay ula sii dhaqmaysay sidii ay ula dhaqmi jirtay iyo weliba si kasii fiican. Hal maalinna ma aysan dareensiin ilaa ninkii muddo kadib yacni uu sidii uusan waxba dareemin isagu. Gabadha waxaa la sheegaa markaa inay ka fikirtay oo istiri yacni waa uun gabadh kula mida adigaba in haddii lagaa geeriyoodo saasoo kale aad nin ugu baahnaan lahayd, inay arrimo noocaasi qiyaastay. Kadib kama aysan jeedhinba. Ninkiina sidiibuu noloshiisa iskaga watay. Laakiin muddo kadib ninkii xaqii ayaa u yimid oo waa uu geeriyooday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Allaha u naxariisto. Kadib waxaa dhacday markaas in ay gabadhii xisaabisay ninkii yacni qabay dhaxalkii uu ka tegey oo lagu qiyaasay lacag 80,000 ah oo lacagtii waddankaa marka ay joogeen ah, oo lacag fiican oo dhaxala noqota. Kadib waxay samaysay gabadhii weyneyd, dhaxalkii ayaa ay qaybisay sida xaqa ah bay u qaybisay, wiilkii intuu xaqa u lahaa iyo labadii xaas, hal wiil oo keliya markaa u dhashay ninkaasi. Kadibna qaybteedii bay u soo qaaday, waanay u timid gabadhii iyadoo gurigeedii kusoo gargaraacday. Waxaana ku tiri: "Heblaayo, hebel Allah u naxariista waa u geeriyooday walaal, arrinkiina anigu waan ogaa, idimaan soo faragelin. Markaas dhaxalkii uu ka tegay xaqi intii aad u lahaydna waa tan ee hoo." Subxaan Allah, arrin kale oo yaaba ayaa soo baxday. Gabadhii waxa ay ku tidhi: "Walaal, aniga sawjkeennii hebel yacnii 3 bilood ka hor ayuu dalaaqay oo waanu kala tagnay, weliba ciddadeediina waa aan dhammaystay. Sidaa awgeed bay ku tiri wax caruurna ma lihi, maalkan aad hadda ii wado ee aad leedahay waa xaqaagiina wax xaqa kuma lihi ee walaasheeyay iska qaado." اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Sidaas ayaa markaa gabdhihii muslimiinta ahaa ee wan wanaagsana ay u dhaqmeen. Qisadaasna halkaasi ku dhan tahay. Astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.